Soo dhawaada qaar, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalada Salal iyo meesha hadda ay marayaan, iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro oo markaas hanjabaad u diray beelaha halkaas ku sugan hadday dagaalka jooji waayeen. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dagaal ka socda dhanka iyo gudaha dalka Etoobiya, Abiy Axmed oo markaasi xaaladiisa laga dayrinayo iyo dagaalada oo sii kordhaya ayaan soo gudbi doonaa. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya iyo dhulboobkii oo sii kordhaya, dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay dagaalo culus ku qaadi doonto kooxda Shabaab maalmaha soo socdo ayaan falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaray Malfa Garcia waxaa barnaamijka igula sugan Cadaani, raba inaan wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wacad ku maray in haddii gobolka Salal iyo Awdal weliba dagaal ay ka dhacaan in labada beeloodba hubka dhigis lagu samayn doono, hubka dhigistuna ay bilaabatay. Maxaa la dhihi karaa in hanjabaadda Cabdiraxmaan Ciro uu dirayo labadaasi beelood?
Gooniow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysana waan salaamayaa. Horta Somaliland ninkii aamini ma ogiya, anagu aamini mayno. Marar badan waanu aragnay inay iska hadlaan. 7 maalin ka hor bay ahayd markii ninka Cabdulaahi Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha, iyo saraakiil tiro badan oo ciidanka Somaliland ka socda ay labadan beelood odayaal ay sheegeen inay odayaal dhaqameedkoodii inay isu keeneen, ilaa iyo 60 iyo dhowr odayna ay warqado ka siixeen, ay sheegeen lacag 50,000 oo doolarka Maraykanka in laga qaadayo meeshii dagaal bilowda. Dagaalkii 7 bir iyadoo laga soo wareegay waa bilowday. Hadda arrintan oo Cabdiraxmaan Ciro ku hanjabayana waa tii oo kale. Iyagu waxay rabaan keliya hubka labadan beelood ay wataan inay ciidankooda ka aruursadaan, maadaama ay Somaliland go'doon ku jirto. Gooniyow, dhaqaala burbur xoogan ay gashay. Cabdiraxmaan Ciro arrimihii aqoonsiga ee faraha la galayna ay galaafteen Somaliland jiritaankeedii, dowladda federaalku culeysyada ku kordhisay, meel walba oo ay maanta wax ka heli jireen ay iska soo xidheen, Jabuuti xadka ka xiratay, deegaanka Soomaalida xadka ka xidheen, sidoo kaleetana Soomaaliya iyaduna ay ku soo rogtay e-visa iyo arrimo badan oo shuruucda Soomaaliya aysan kaga gudbi karin. Taasi waxay keenaysaa Cabdiraxmaan Ciro inuu hunguri ka galo dadkan hubkay wataan. Arrinta ugu weyn ee hadda Somaliland ay rajaynayso waxa weeyaan labadan beelood hubkiiyo saanada lama yaqaan horta meel ay ka soo galayaan. Labadan beelood qoryo casriya, hub iyo saanad aan la garanaynin meel ay ka keenayaan bay isku laynayaan. Dhibaatooyin xooggan baa meesha ka socda. Somalilandna faa'iida ugu jirta. Faa'iidada ugu jirta haddaynu daaha ka qaadno waxaa ka mid ah dhowr maalmood ka hor inaan meesha barteenu YouTube ku sheegnay in Somaliland dagaalkan Ciisihi Samaroon ay rabto inuu sii socdo. Maalinkii ay nabadaynayeen baanu sheegnay, ciddii nala socotaa nala socotay, arrintiina hadda waa taagan tahay. Maalinkaas waxaanu sheegnay Somaliland haddii ay labadan beelood nabadayso inay dareensan tahay inay Soomaaliya dhinaceeda aadi doonaan, maadaama nimankan Awdal State dega maalinkii ay mudaharaadayeen ee buuggan xeer Ciise la dhigay Cabdiraxmaan Ciro uu arrimiyey ay mudaharaadkoodii calanka Soomaaliya la soo istaageen, aynana sheegeen inay samaysanayaan Awdal State, sidoo kaleetana ay Soomaaliya ku biiri doonaan. Nimankan Ciiso ayaguna waa kuwii daaha ka qaaday inay Gobon State rabaan, fikradoodii inay Soomaaliya ku biirayaanna ay daaha ka qaadeen. Taasi Somaliland waxay ku noqotay waran wadnaha kaga taagan, marar badanna ay ka fikiraan labadan beelood haddii ay nabadoobaan oo ay barwaaqo iyo bashbash galaan, waxay ku fikiri doonaan inay Soomaaliya ku biiraan. Taas baa loo diidan yahay. Dagaalkanina inuu socdo Somaliland danta ugu jirta waa midaas. Sidoo kale waxaa jira in hubkooda iyo saanadooda hunguri uu kaga jiro Somaliland. Xaalado badan oo aynaan inagu dareensanayn oo ay Etoobiya ka mid tahay, Imaaraadku ka mid yihiin, Somaliland ka mid tahay baa meeshan ka socda, Gooniyo. Labadan beeloodna sida ay ku nabadoobayaan cid walibeeta waa taqaanaa. Beesha Ciisena daaha ka qaaday, waxayna sheegeen nimankan maalin walba geerise lagu kulansiiyey ee la sheegay inay yihiin odayaal dhaqameed Ciise inaysan Ciise matelin. Ciisuhu waxay leeyihiin gande ay iyagu doorteen iyo ugaas ay iyagu doorteen oo arrintooda go'aan ka gaari kara. Haddii ay yidhaahdaan Ciisow go'aankaasaan caawa idiin soo gaarnay, hadduu dooni dacarha ka qaraaraaday, way qaadanayaan Ciisuhu. Marar badanna waa sheegeen. Taasi waxaad ka garan kartaa Somaliland sababta ugu weyn ee uga meeraysanayso inay ugaaska beesha Ciise la kulmaan, ay yidhaahdaan warniyow maxaad rabtaan Mustafow, ugaaskan kaleeto asagana u yeeraan oo ay asagana ugaas Cabdirashiid yidhahdaan war adigana maxaad rabtaa, inay labadaasi beelood nabadoobayaan waa iska caddahay. Laakiin sababta ugu weyn ee Somaliland uga meermeeraysa dagaalkan ay faa'iido ku qabtaa labadan beeloodna inay nabadoobaan, Somaliland ma rabto. Cabdiraxmaan Cirahan jabaadiisaana waxaan leeyahay waa fikradihii hore ay sheegayeen oo kale un, Gooni, waxba iska bedeli maysaas leh.
Waa mahadsanta Cadaani, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay weerar toos ku qaadi doonto kooxda Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafayna dhaqaaqyo ka wadeen dhanka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Ciidamada Gorgor iyo weliba kuwa Danab ayaana la howlgeliyey, waana ogaan doonaa dagaalkaasi ay dowladdu qaadi doonto. Dhan kale, Gaalkacyo waxaa ka taagan xiisad markaasi la sheegay inay udhexayso Galmudug iyo Puntland, kadib markii Saciid Cabdullaahi Deni gobolka Mudug qayb ka mid ah oo Puntland Galmudug xukunto uu booqday, sidaas ay markaas ku xumeynayay maamulka Galmudug. Ayaguna ay sheegeen in arrintaasi ay tahay dulmi iyo daandaansi, sheegaan inay jawaab kulul ka bixi doonaan. Wixii kasoo kordha iyadan waa arki doonaa. Dhan kaleeto, magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xiisad. Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamadiisii ayaa la sheegaya inay mar kale weerari doonaan magaalada Baydhabo. Cabsi dagaal ayaana ka jirta. Aadan Madoobe ayaana halkaas kaga dhawaaqay oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu dagaal markaas kala hortegi doono kooxda uu ku sheegay Al-Shabaab iyo weliba ciidanka Laftagareen. Wixii kasoo kordha iyadan halkaana ku daawan doontaan. Haddaan tagin gudaha dalka Etoobiya, waxaa la sheegayaa ninkii Abiy Axmed ah inuu xanuunsan yahay, dagaalada gudaha dalka Itoobiyana ay sii kordhayaan, ciidanka dalka Itoobiyana la qabqabanayo. Raaya iyo Xumeyra iyo meelo kale ayaa la sheegayaa in hubka dhigis weli lagu sameynayo ciidamada dalka Etoobiya. Soo dhawow Cadaaniyow, maxaa la dhihi karaa ninka odaga hadduu xanuunsan yahay, dagaalkan uu socdo, xaaladdu sidee ku qaboobi kartaa?
Gooniyow, waxaad moodaa horta Etoobiya dagaalkeedu inuusan qaboobeyn markaad fiiriso sida ay xaaladdu u socoto iyo Abiy Axmed fikirkiisa ah inuu boqortooyo Oromaa dhisto. Abiy Axmed ma soo dhowo nimankanina. Tigreeg waxay leeyihiin hadda shanta qodob ee dhowrkii maalmood u dambeysay ay bandhigayeen, haddii aan la aqbalaynin dagaalka waanu wadaynaa. Amxaaradu ayaguna sidoo kale waxay leeyihiin waxaanu rabnaa kursi muhiima iyo sidoo kaleetaba saami qaybsiga in laga dhigo 25%, inta soo hartana qowmiyadaha masaakiinta la siiyo. Oromadu 25% ay qaadato, Amxaaradu 25% ay qaadato, Canfartu 25% ay qaadato, Tigreegu 25% ay qaataan, Gambeelaha, Soomaalida iyo qowmiyadaha kaleeto shucuubiya isu tegay inay iyagana la siiyo inta soo hartay oo aad u yar. Taasi waxaad garan kartaa inay nimankani ay waxay rabaan uusan Abiy Axmed aysan ka helaynin. Oromadu ay rabaan 70%. Dhowr maalin ka hor waxay daaha ka qaadeen Addis Ababa shaqaalaheeda in la bedeli doono, 70%na ay noqon doonaan Oromo, maadaama ay sheegeen caasimaddan inay tahay caasimadda Oromada, deegaankan inuu yahay deegaan Oromo. Inta badanna Abiy Axmed uu aaminsan yahay Oromadu inay ku dhex dulmanayo Etoobiya, ay tahay qowmiyadda ugu tirada badan dhinaca dhulka haddii la fiiriyo, dhulka ugu weyn iyaga ay haystaan, sidoo kaleetana ay yihiin qowmiyad afka ay ku hadlaan uu yahay af international, sida ay aaminsan yihiin weyaan ayagu. Sidoo kale dhowrkii maalmood u dambeysay xoga soo baxay ayaa sheegayey in afka koowaad ee Etoobiya lagaga hadlo uu noqon doono afka Oromada, taasina la isuguma soo dhowaanayo. Marka Gooniyow, Abiy Axmed waduu qaadaya, nimanka kalena waday qaadaya, niman isu soo dhow maa. Waxaad garanaysaa marka meesha burbur baa ka soo socda ee isfahan ma iman doono. Nimankan hadda la sheegay inay ka socdaan Midowga Africa iyo sidoo kaleetaba xubno kale oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Nigeria iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, inay dhowrkii maalmood u dambeysay deegaanka Tigreega tageen, Addis Ababa joogaan hadda saacadii u dambeeyey, ayna la soo hadleen nimankii Tigreegaha, u sheegeen inay waxa ay u wadaan ee Abiy Axmed uga wadaan uu yahay Abiy Axmed inuu diyaar u yahay inay doorasho galaan, sidoo kaleetana uu dagaalka ka joojin doono. Ayaguna dhowr qodob oo muhiim ay soo bandhigeen, kuwaasina ma aha kuwa Abiy Axmed qaadan doono. Taasi waxay keenaysaa in lasii kala fogaado, dagaalada gudaha Etoobiya ka socdana ay sii qarxaan. Gooniyo, saacadii u dambeysay hadda waxaa ka dhacay duqaymihii ugu cuslaa deegaanka Tigreega. Abiy Axmed ciidankiisa cirka inta badan waxaad moodaa bartilmaameedyo ay og yihiin inay duqaynayaan, sidoo kaleetana diyaaradaha droniska isqarxinaya iyadana si aad ah loo adeegsanay dhowrkii maalmood u dambeysay, maadaama nimanka TPLF la sheegay inay isticmaalayaan fooneeyayaal aan casri ahayn. Ciidamada cyber securityga Abiy Axmedna inta badan ay helayaan saraakiishu meesha ay ku sugan yihiin. Dhowr maalin ka hor saraakiil tira badan TPLF laga dilay, laakiin nimanka Itoobiyaanka waxay aad ugu fiican yihiin, Gooniyow, inay qarsadaan jabkooda. Ninka Itoobiyaanka ah asagoo 1000 askari laga soo dilay, hadduu sarkaalku kasoo haro oo uu kaasoo horbaxo, wuxuu kuleeyahay minin jigriyeelan buu kuleeyahay, dhibaato ma jirto, xaaladdu waa aga salaam buu kuleeyahay. Taas waxaad ka garanaysaa nimanka Tigraagu jabkooda ma sheeganayaan, nimanka Amxaaradu jabkooda ma sheeganayaan, nimanka Oromadana jabkooda ma sheeganayaan. Laakiin sida ay xaaladdu ku socoto, Gooniyow, Itoobiyaanku waa isxasuuqeen. Itoobiyana dhowrka sane ee soo socota waxaa la isu haysan doonaa reer reer iyo sidoo kaleetaba sidii ay Soomaaliya ahaan jirtay. Inta badanna ninkan Abiy Axmeda siyaasadiisu ma aha, Gooniyow, siyaasad taagan oo meelay u socoto iyo meelay ka socota. Inta badan siyaasiyiintii hore Etoobiya usoo maamuli jiray, Mangiste Xaylamaryan, ninkii ugu dambeeye ahaa Malise, iyo sidoo kaleetaba nimankii ka horreeya Mililiq iyo waxay ahaayeen niman siyaasadoodu ay tahay shacabka la guumaysanaya inaysan dareensiinin in la guumaysanayo. Hadda Soomaalida oo kale wuxuu dhihi jiray ninkii Malise ahaa, Soomaalidu waxay weligoodba soo ahaan jireen Etoobiyaan, dadkiinana ka mid baa tihiin, soo dhowaada, xukunka ku biira, kan sameeya. Ciidan buu u samayn jiray, nimanka Canfarta wuu soo dhoweyn jiray, cid walba oo Itoobiyaanka ay aaminsan yihiin inay dareemayso cuqdadna way qancin jireen. Laakiin Abiy Axmed si cad buu u sheegayaaba inay qowmiyadahan yihiin qowmiyado laysu keenkeenay, lasoo guumaystay, Itoobiyana nimanka Oromada keliya ay boqortooyo ka noqon doonaan. Taasi waxay caddaynaysaa Etoobiya inaysan isu iman doonin. Andinet Itoobiyana ha layska hilmaamo. Oromo waa burburi doontaa, Tigray waa burburi doonaan, Amxaaro waa burburi doontaa, Canfar waa burburi doontaa. Etoobiya isu timaadana ma jiri doonto, Gooniyo, sida ay xaaladdu ku socoto. Abiy Axmedna asagaaba hadda xaaladiisa caafimaad aad looga dayrinayaa. Ninkanina inta badan maskaxda inuu dhaawac ka yahay ayaynu ognahay, oo dagaallo hore oo uu galay oo uu la galay Eritrea iyo dagaaladii Etoobiya ay dhex maray uu ku dhaawacmay ninka dhinaca maskaxda, taasina ay keenayso Abiy Axmed inuusan xamili karin xaaladda Etoobiya ka jirta waqti xaadirkan la taagan yahay. Dhowrkii maalmood ugu dambeysana uusanba ku sugnayn Addis Ababa, siday xoguhu ku soo gaarayaan, oo ninkaasi dhakhtar Dubay ah uu yaallo. Taasina ay caddaynayso in xaaladda Etoobiya ay kasii darayso, maadaama madaxweyne ra'iisul wasaarihii xanuunsan yahay, waddankiina dagaal ku jiro. Taasi waxay keenaysaa nimankii Tigraagu inay dhiirigelin ballaaran helaan, dagaalkana ay soo wadaan, Gooniyo. Saacadii u dambeena waxaa la sheegay jabhadda Faano inay soo basiqayso oo ay deegaanka Oromiya soo gelayso. Taasi waxay caddaynaysaa burburku inuu cagta loo saaran yahay, Itoobiyana ay burburi doonto, Gooniyo.
Waa mahadsantaha, Cadaani. Oo arki doona wixii kasoo kordha barnaamijyada halkan ku daawan doontaan barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.